Markaasa waxay yidhahdeen culimmadii bay fitnadu ka timide, culimmada ha la laayo. Culimmadii baa layn lagu bilaabay, mujtamacii waa baqeen, bannaankaa lagu dhacay. Waxaa la yidhi war haddii aan ka hadla anna waa la idilayaa. Sidii mid walba u lahaa anna waa la idilayaabay mujtamaci koox koox iyo keli keli u gaalaysiiyeen. Aw sheekhooda muxuu yidhi? Waxaan gaalaysiinayaa dowladda Sheekh Shariif. Shariif baa madaxweynaha marka iyada iyo inta hoos timaada. Shariif la gelaya gaalaysiiye, inta hoos timaada maxay galabsadeen? Shariif bay hoos joogaan. Waxaasoo kala artay walla billahi calaykum, in wax la gaalaysiiye Allah iskale iyo rasuul, markaa kabacdina culimmada iskale, weliba qolada gaadhay mustawahaas. Maaha wax uu wiil walba intuu gacanta ku soo qaato qofku u bogi waayo gaal baa tahay, murtad baa tahay, waa ku dilaya uu leeyahay maaha. Waa xaq Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadkuna inay diinta uga baqaan sax ma aha. Diinta tanna dadka kan Ilaahay waa ku manaysay, wayna u dhasheen, wayna ku dhasheen, waana ku dhaqmaan. In diintii marka faraha looga qaado waxay noqonaysaa diinkii oon ka tanaasulin, oon siibnay, oon bixinay. Shalay maxaa dhacay? Dowlad jaa'ira waddanka ka talisay, dowladnimadii iyo waxay ahaydba iyagii baa la siiyey, dadkii gacmahay laabteen, dana kalaa timid. Markaasaa wixii dowlad lagu ahaay oo dhan bay dhulka la simeen. Markaasaa meel wax laga soo bilaabo la waayey, dukumenti male oo raadraac male oo sirtii qaranka male oo maxaan ku dhahay hay-adihii qaranka ee dhisnaa waa la billiqaystay oo dadkii waa isboobeen. Limaada? Waxaa loo qaatay dowladnimada inuu iska lahaa ninka madaxweynaha ahaa. Waa lasii kala duday, qolo walba xoogaa yar bay ka samaysatayoo magaca dowladka laakiin qabiilkooda ku biisgaraysan oo dhexdooda lafteeda dulmi fara badan uu ka jiro. Haddii marka shalay aan Maxamed Siyaad dowladnimadii uga tanaasulnay, maantana aan diinta Shabaab uga tanaasulno, war maxaa noo haraya billahi calaykum? Maxaa diidaya intay Xabasho timaado iyo dadka gaaladu ay soo hogaaminahayaan inaan waddankana ka tanaasulno oo laajiyin ku noqono? Miyaydan arag Falastiin? Miyaydan arag waddamo muslim ahay oo jiri jiray, Undulus? Miyaydan arag oo maanta aanan shaqo ku lahayn, waddanka marti ka ah dadka iska lahaa, oo maxaakimu taftiish inta loo furtay dadka si camdi ah loo gaalaysiinayay, haddii kale la leynayay oo malaayiin bashara meesha ay ku dhaceen? Waxaa sidan oo kale ay ku bilowdeen kuwa inkaar qaba oo shidaysan oo diinta qalad ka fahamsan baa yidhi diintii baan annagu iska leenahay, dadkiina marti bay noqdeen. Say u wadeen hadba derbi ula dhacahayeen bay dalalkii muslimiinta gacanta ka baxeen. Ikhwati alkiraam, xaaladda aan ku jirno xaalad mas-uuliyadeed ma aha. Xaaladda aan ku jirno xaalad Ilaahay intaan la hor istaagno cudurdaarkeeda nalaga yeelaya ma aha. Xaaladda aan ku jirno oo aan ku aqbalayno waxyaabaha dusheenna ka dhacaya oo aynaan waxba ka bedelaynin, xitaa qalbiga aynaan ka nacaynin. Qaar baa markaad hadashay ku leeyihiin war minaad dhibataad doonaysaa? Inaan doonaya inaan doonaynin meesha ma taalle, waa la wada dhibanaya, maxaad ku dhibanaysaabaa cibro leh. Dadka awsaaftooda Nabigu waa sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, waa noo tashkhiisiyey. Waxaa kuu soo baxaya marka la sheego wartalowba Shabaab iyo Daacish buu ka hadlaya nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, wax kale ma aha, khawaarij buu ka hadlayaa, way isdhalayaan. Cabdullahi ibnu Cumar baa ka sheekeeye, muxuu yidhi? Nabiga majlis aan fadhinay buu ka sheekeeyey khawaarijta iyo siday yihiin iyo suu yeeli doono. Wuxuu yidhi kulamaa talaca minhum qarnun qutic, kulamaa talaca minhum qarnun qutic, kulamaa talaca minhum qarnun qutic. 12 goor waa ku celceliyey buu yidhi kelmadda iyada. Markuu gees iyaga soo baxaba waa la jarayaa, gees kale markuu soo baxo waa la jarayaa, mid kale markuu soo baxo waa la jarayaa. Waxaa meeshaa laga qaatay baa la yidhi markii xoogaa la joogaba inay soo boodayaan, haddana dhulka lala simi doono. Kuwa dhulka la simahayo weeye kuwa iska leh abaalmarinta. Nabigu muxuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh: lain adraktuhum laaqtulannahum qatla Caad lianna fii qatlihim ajran cadiima liman qaatalahum. Haddii aan la kulmo waan layn doonaa sidii ree Caad oo kale, waayo layntoodaa ajar weyn ku jiraa ciddii la dagaalanta buu yidhi.